Ciidamada Israa'iil iyo Mareykanka oo isku diyaarinaya jawaabta suurtagalka ah ee Iiraan ka bixin karto dilka saynisyahankeedii dhanka hubka nukliyeerka. Wargeyska wuxuu tilmaamay in tallaabooyin badan oo difaac ah la qaadayo oo qayb ka ah isku dubaridka, iyadoo la filayo jawaabta suurtagalka ee Iiraan, maadaama tallaabooyin ay ka mid yihiin in si wadajir ah loo ogaado gantaalada lagu riday bartilmaameedyada Israa'iil ama Mareykanka ee gobolka. Wargeyska ayaa sheegay in saraakiisha difaaca ee Israa'iil ay rumaysan yihiin inay jirto suurtagalnimo aada u weyn oo ah in aargudsiga Iiraan uu imaan doono bishan si looga fogaado taariikhda xafladda caleemasaarka Joe Biden ee 20-ka Janaayo ee soo socota. Waxay intaa ku dartay in qiyaasaha Israa'iil ay ka reebayso in Xisbullah ay hadda ku lug leedahay kor u qaadista militariga ee gobolka inay sameyn doonto intii karaankeeda ah inay dib ugu dhigto dadaalada Iiraan ee ku lug lahaanshaha weeraro aargudsi ah. Wargeysku wuxuu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay weli haysato fursado dhowr ah oo looga aargudan karo Ciraaq iyo Suuriya, iyo xitaa laga yaabee in loo maro Xuutiyiinta Yemen oo u hanjaba ganacsiga badda Israa'iil ee mara Badda Cas. Mohsen, oo loo tixgeliyo inuu ahaa nin muhiim u ahaa barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayaa 27-kii Nofembar lagu dilay magaalada Tehraan kooxa aan la garanayn oo weeraray maamulka Iiraan, wuxuuna dusha ka saaray Israa'iil howlgalka.